Kuwaar sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa. Sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaanu halkan kasoo wada dhoweynaynaa walaalaha ku xidhan programkan la magac baxay magaca ururka uu magaciisa uu ku hadlayo programku, Ururka Adkaynta Qarannimada Somaliland, oo mar walba u taagan adkaynta qarannimada Somaliland, wadajirka iyo wanaagga reer Somaliland meel walba joogaan, qarannimada iyo adkaynteeda, insha Allahu tacaala. Waxa programka ila daadahaynaya walaalkay oo mar walba programka ila daadaheeya, asaasana ka ah Ururka Adkaynta Qarannimada Somaliland, walaalkay Iid Xasan Aw Muuse. Soo dhowo, walaalo.
Waad mahadsantahay, walaalo, waan dhowahay. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadweynaha reer Somaliland ayna daawanayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad baanu idiinsoo wada dhoweynaynaa walaalaha programka soo gelaya. Caawa waxaynu ka hadlaynaa, insha Allah, amba arrinta arrimaha aanu falaqaynayno caawa, mawduuca maaragtay daawaha inoo saaran caawa waa arrin aad muhiim u ah oo run ahaantii aad ba looga hadlay imika waqtigan xaadirka ah. Waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo runtii waqtigan dambe aad moodid in aad looga munaaqashoodo. Marka arrimahaasaynu ka hadli doonaa, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ilaa maaragtay dowladda Somaliland sidii loo asaasay, taariikhda maaragtay ay arrimaha dibaddu ay soo martay amba magaranaysa isbedelada soo maray, iyo weliba waqtigan xaadirka ah siyaasaddeena arrimaha dibaddu maaragtay caynka ay u eg tahay. Ugu dambeyn waxaynu ka hadli doonaa weliba daandaansiga Somaliland oo run ahaantii ay ugu dambeysay imika imaatiga madaxweynaha Puntland uu ku yimi qaybo ka mid ah Somaliland, magaalooyinka Somaliland magaalooyin ka mid ah, oo runtii taasi daandaansi cad tahay. Taana waynu ka hadli doonaa, Ilaahay hadduu qadaro. Marka walaalkay Iid Xasan Aw Muuse, walaalo, horta aad baan kusoo dhaweynaya, insha Allah. Walaalaha aynagu soo maaragtay soo gelaya programkana aad baynu usoo wada dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaal, arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland runtii wejiyo badan iyo isbedelo badan bay magaranaysaa dowladihii kala duwanaaye Somaliland soo maray ay magaranaysaa la soo martay. Marka haddii aynu ugu horeyno waagii aynu magaranaysaa dowladda Somaliland dib loogu dhawaaqay amba xorriyaddeedii iyo magaranaysaa madax banaanideedii, xorriyaddeedii maaha, mar walba xor baynu ahayn, laakiin madax banaanideenna markaynu dib ula soo noqonnay, walaalo, Waxa ay arrimaha siyaasadaha, siyaasadda maaragtay dibadda Somaliland, xidhiidhka ay la yeelatay wadamada reer Yurub waxaa ka mid a waddanka Faransiiska. Walaal, markaa siyaasaddaas adiga oo mahadsan, maaragtay xidhiidhka Faransiiska iyo Somaliland ay lahaayeen, horta taama noogu bilaabi karta adiga oo mahadsan, walaalo?
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay walaal Muuna, adiga iyo intayna daawanaysana mar labaad waan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, caawa waxaynu ka hadlaynaa waa mawduuc ku saabsan arrimaha dibadda, oo markaa ugu horreyn aynu ka horeynayno, yani case study ahaan aynu uga warramayno xidhiirka taariikhda xidhiirka Somaliland iyo dalka Faransiiska. Waynu eegayno bal markaa, maadaama aynaynu maqalba runtii, ujeeddaduna inaga tahay wacyigelin, iyo maadaama oo imika EU-dii ay isbedel ku imanayo, dalkan Ingiriisku EU-dii ka baxayo, Faransiiskuna uu yahay iyo Jarmalku labada wadan ee runtii ururka EU-da amba Midowga Yurub ururka la yidhaaho u arrimiya ee horjoogayaasha u ah. Marka si aynu markaa talada waynu ku dambaysiin doonaaye, horta xidhiirka Somaliland iyo Faransiisku haddaynu taariikhiyan ka waranno, xidhiidh laba dala ma jirin, laakiin taariikhiyan waxa jiray xidhiidh dadka ah iyo dadka Faransiiska oo is yaqaana. Sababtuna waxay ku timid, sidaynu ognahay, Faransiisku dalka Jabuuti ayuu joogay, gumaysan jiray muddo wakhtigii Ingiriisku joogay dalkeena Somaliland iyo in ka badanba. Taasi waxay keentay in amba dhici jirtay wakhtigaas in dad badan oo reer Somaliland ay u haajiraan xagga Jabuuti, oo markaa shaqaalaha maamulkii Faransiiska ee halkaa ka jiray qayb ka noqdaan, hadday tahay ciidamadii Faransiiska iyo hadday tahay functionaries amba shaqaalihii dowladda. Waxaa sidoo kale xitaa ciidamada Faransiiska dad reer Somaliland waxay ka qayb qaateen, ay Faransiiska kala qayb qaateen dagaalkii koowaad ee adduunka uu Jarmalka iskaga difaacayey ayay dad reer Somaliland ka qayb qaateen dagaaladii ugu cuscuslaa, oo matalan waqooyiga Faransiiska magaalo amba deegaan Verdun la yidhaahaa jiro, dagaalkii koowaad ee adduunka dagaalkii ugu adkaa oo ka dhacay, oo waxaa la yidhaahaa cadaabtii Verdun, l'enfer de Verdun. Marka xitaa dagaalkaabay dad reer Somaliland ka qayb galeen oo markaa ciidamada Faransiiska la socday. Markaa xidhiidhka dadka sidaa u jiray, Faransiisku wuu ogaa dadkan inay ka imanayaan Somaliland, because marka kaarhka loo samaynayo qof magaaladu ku dhashay baa loogu qorayey. Kadib markii ay dad badan oo dadkii ka midii retire garoobeen, waxay qaarkood ku noqdeen Somaliland oo ay pensionka ku qaadan jireen, oo ay Jabuuti iman jireen inay ka qaadan jireen pensionska. Qaarna dee waa dadka ilaa maanta Jabuuti degan. Xidhiirkaasi isagoo sidaa u jiray oo taariikhdiisu taa tahay, waxaa dhacday markaa dagaalkii dibi xoreynta ee Somaliland ka dhacay. Dagaalka dibi xoreynta xaqiiqatan saxaafadda Faransiisku waxay ka qaadatay qeyb libaax, qaybtay ka qaadatay BBC London af Soomaaliga weliba BBC kale kamay warrami jirin. Qaybta af Soomaaligu siday uga warrami jirtay si ka badan ayay idaacadda u dhigmata World Serviceka BBC da ee Faransiiska la yidhaaho RFI amba RFI la yidhaaho, waa Radio France International. Idaacaddaasi maalin wiig walba waxay ka warrami jirtay, arbacadiibaa program baa jiri jiray la oran jiray Wiigiyo Africa. Wiig aanay kaga warrami jirin Somaliland dagaalada ka socda may jirin. Waxaa jiri jiray waktigaa nin SNMta u fadhiyi jiray, odayo u fadhiyi jiray Faransiiska oo Gaal Eri Guure lo odhan jiray. Magaca markaanu beryihii hore laga aanu idaacadda ka dhegaysanayno, Faransiisku waxay ugu dhawaaqi jireen Galerie Gure. Marka waxaanu moodi jirnay nin caddaana oo Faransiisa oo meesha markaa u jooga SNMta, maadaama luqadiisa markuu ku hadlayana accent aanu lahayn oo de sida kan waraysanaya Faransiiska oo kale uu runtii accentkiisu ahaa.
Kadib dee dadka reer Somaliland way is wada yaqaanaan. I remember as a young man, as a teenager, mar aanu dhegaysan jirnay idaacadaha Faransiiska, in beri sanad kadib sanad markaanu dhegaysanaynay oday garanayo dee xitaa postcodekiisii sheegaya uu aanu aragnay, uu yidhi: "War ninku waa nin caynkaasa iyo caynkaasa." Dee waxaaban markii dambena aynu isbaranayna aan ogaaday, Munayo deed ii sheegtayba, inuu adeerkaa ruma ahaa, aabbaha walaalkii, maasha Allah. Markaa ninkaasaa u fadhiyi jiray Faransiiska. Kadibna markii Somaliland lagu dhawaaqay, Somaliland representative uu ahaa, iyo rag kaloo oday Jaamac Yaasiin la odhan jiray ka mid a, nin kaloo odayo Axmed Rooble amba Cabdi Shulaac la odhan jiray, isaguna markii dambe safaaradda Somaliland consulate ka noqday. Waxa xitaa uu qoray dabayaaqadii 89-kii jariiradda caanka ee Faransiiska ee la yidhaaho The Indian Ocean Letter, oo wax ka qorta siraha Africa, dowladaha Africa, waa intelligence journal weeyaan. Wuxuu qoray xitaa in Faransiisku ka hortegey amba fashiliyey hub chemicala oo uu Siyaad Barre rabay inuu kula dagaalamo Somaliland markaa dagaalkii ka socday ku isticmaalo, SNMta kula dagaalamo, oo uu Libiya ka soo qaadanayay. Kadib markii Faransiisku fashiliyey, maadaama ciidamada Faransiiska ee Jabuuti joogaa ay dee Horn of Africa waxa ka dhacayay ay intelligencekeeda hayeen, uu sidaa markaa ku baaqday, xitaa Ilaahay nagaga baajiyey in hubka chemicalkaa Siyaad Barre gacantiisa uu galo. Markaa Faransiisku xaqiiqatan, iyadoo linkska uu Ingiriisku inala leeyey mid lamida aanu inala lahayn, ayaa haddana waxaad moodaa inuu Ingiriiska kaga lug badnaa, maxaa la yidhaahayey, xaggii engagementka siyaasadda amba wixii ka socday Somaliland waqtigaa oo go'doon ahayd xaqiiqatan. Taasi isaga waxay u sahlaysay baan isleeyahay, maadaamuu regionka joogay oo base weyn oo military uu Jabuuti ku lahaa, ilaa maantana ku leeyahay. In markii madax bannaanida aynu la soo noqonnay, waxa dhacday, waxaa kulmay madax bannaan 91-kii Somaliland markay madax bannaanida la soo noqotay, waxa kulmay Somaliland dib u dhalashadeedii iyo siyaasad reer galbeedku Afrika ku bilaabeen oo ahayd in Africa laga hirgeliyo systemka democracyga. Waayo Africa dee waxay wada ahaan jireen one party system oo nin madhacahi dee uu haysan jiray. Marka waxay reer galbeedkiisiiba Yurubtii, Faransiiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiskan ujeeda iyo Maraykankii oo reer galbeedkii isku wada ah, ayaa waxay ku xidheen budget supportkay waddamada Africa siinayaan iyo military, xagga militariga ay ka caawin jireen, in systemka democracyga la dabaqo, waddamada laga hirgeliyo. Kadib markuu systemka amba processkaasi bilowmay amba siyaasaddaasi bilowmatay reer galbeedku, waxaa xumaaday xidhiirkii Jabuuti iyo Faransiiska. Kadib curashadii Somaliland, sida aniga observationkayga markan eego, waxa ay Faransiisku ka naawilayey in Geeska Afrika dowlad kale oo uu la saaxiibo oo uu markaa ku khuuqiyo Jabuuti ay markaa halkaa uga soo baxdo, oo markaa sidaa uu engagementka amba la macaamilka Somaliland iyo siyaasaddeeda ugu runtii aad ugu dhiiranaa Faransiisku. Waxa dhacday saxaafadda dalalkan reer galbeedka waxa lagu gartaa waddanka ay sympathy u hayaan amba taageerayaan saxaafaddooda buunbuunisa. Somaliland maalintii 18 May 1991kii madax bannaanida lagu dhawaaqay, Proclamation of Independencekii, jariiradihii ugu horreeyey wax ka qoray oo jariiradaha Faransiiska ahaayeen kuwa ugu waaweyn, jariiradda Le Monde la yidhaaho, jariiradda Jeune Afrique la yidhaaho. Ciwaankooduna weliba wuxuu ahaa, ma ahayn Somaliland baa gooday, ma ahayn gobol baa dal ka go'ay. Ciwaanka labada jariiradoodba ciwaan waxay uga dhigeen "La divorce de la Somalie", isfurkii jamhuuriyaddii Soomaalida. Marka ciwaankaabaa markaa qofka akhriyaya articleka ya u fahamsiinayaba inuu markii hore jiray union, markaa iminkana isfuritaan u yimid ya. Markaa sida articleka xitaa ay uga warramayeen, Ayaa si yani aad la yaab leeahayd oo ay markaa u soo qaateen example, maxaa la yidhaahay, Eritrea, Ethiopia iyo ururkii EPRF iyo EPLF, oo ay lahaayeen Eritrea, jabhaddii Eritrea waxay u isticmaashay EPRF t Tigreyga si ay Addis Ababa, maxay heday, xukunka uga tuurto Mingiste. Marka SNM oo markaa Somaliland ka dagaalamaysayna waxay USC u isticmaashay si ay Siyaad Barre Muqdisho uga tuurto. Waa sida articleku ku qornaa, weliba Jeune Afrique la yidhaha. Marka saxaafadda Faransiisku aad bay Somaliland u buunbuunin jirtay. Waxaa jirta xitaa jariiradda Jeune Afrique la yidhaaho page waa bil, waa monthly magazine weeyaan. Page baa jira lagaga warramo madaxda Africa profilekooda. 1991 92 baa profileka madaxda Somaliland, I remember one time Xasan Ciise Jaamac uu ku jiray oo lagaga warramayay. Wasiirkii ugu horreeyey ee heer wasiire officiala ee Somaliland cagaha dhiga wuxuu ahaa wasiir Faransiisa. Wuxuu tegey August 1992. Yani waxaan weli ka warramayaa sida uu ugu dhiiranaa Faransiisku inuu Somaliland xidhiir la sameeyo. Ninkaasi waxaa la odhan jiray amba la yidhaahaa Dr Bernard Kouchner. Wuxuu ahaa wasiir wakhtigaasi, wasiirka caafimaadka iyo arrimaha ibni aadamnimada, humanitarian aidka. Wuxuu tegey first Muqdishuu tegey. Waa wakhtigii gaajadii socotay Soomaaliya. Muqdisho wuxuu kula kulmay Cali Mahdi oo wakhtigaa madaxweyne isku sheegayey. Wuu ka soo duulay, Berberuu yimid. Berbera markuu ka soo socduu Hargeysa imanayay bay dayday baa gaarigii watay ka dhacay isagii. Kadib waa lasoo kaxiyey, Hargeysa la keeno. Xasan Ciise Jaamacoo jooga, markaa Cabdiraxmaan Tuur uu maqnaa, Ilaahay naxariiste, ayuu kula kulmay Hargeysa. Gaadhigiisiina markii dambe daydaygii baa looga soo kaxeeyey. Waxaasoo dhan waxay ku qorantoon ka akhriyayey amba aan ka akhriyey waa suxufiyiintii la socday articlekii ay qoreen oo ka warramaya. Yacni wasiir dhan oo la dhacay haddana si sympathy looga, sympathetica looga warramaya, ka warran. Marka yacni again waxay ku tusaysaa in rajada amba yacni rabitaanka Faransiiska ku jiray ee ahaa inuu Somaliland yacni dee backup siyaasadeed siiyo amba uu ally ka helo halka. Ninkii Faransiiskii Bernard Kouchner wuxuu joogay dhowr saacadood Somaliland. Kadib uu ka duulay, Xasan Ciise Jaamac buu la kulmay. Haddaba jariiradii la socotay oo la yidhaaho Paris Match, oo isaguna sida Jeune Afrique ah magazine oo bishiiba mar soo baxa, ayaa wuxuu artikeladiibuu kaga socdaalkii wasiirku ka warramay. Wuxuu yidhi Muqdisho tago, nin hudheel maamuli jiray, hotel manager oo madaxweyne ah buu la kulmay. Magaalo xabaddu ka dhacayso, rasaastu meel walba taalo, hubku meel walba yaalo. Madaxweynihii wuxuu weydiistay, wasiirkii u tegey wuxuu weydiiyey, "Maxaa maanta idinku daran na weydiisan laheedeenu idin siinaa?" Wuxuu Cali Mahdi ku yidhi wasiirkii Faransiiska ahaa, "Waxaanu rabnaa rasaas, hub amba baaskoolado aanu booliska ku hubayno." Yacni fajicisay ku noqotay, war magaaladan wada hubka ah ee uu haddana wasiirkii madaxweynihii dhammaa uu ninkii
Hub sii dalbanaya.
Ha, hub sii dalbanaya, isagiina u yimid dadkan dhibaataysan caawi. Xasan Ciise weydiiyey the same, maxaa la yidhahaya, question. Xasan Ciise wuxuu ku yidhi Markii Somaliland tegey.
Somaliland markii
Markaa waxaa qoraya articlekii moogta. Markaa Xasan Ciise uu isna macnaynaya. Kaa wuxuu ku sheegay hotel manager. Xasan Ciise uu haddana macneeyuu yidhi the vice presidentkii Somaliland oo ah in former journalist of BBC, maxaa la yidhaahayey, London in Somali servicekeeda, in a graduate of, wuxuu sheegay profilekiisii buu tahay. Ya yani you can see a clear, maxaa la yidhaahayey, de dhinac inuu moogtay ninkan wax qoraya u janjeero iyo xaqiiqadiina uu qorayay, oo de xaqiiqada ay ahayd waxa uu qorayay moogtay. Marka wuxuu Xasan Ciise ku jawaabtiisu ahayd, "Maanta waxaa noogu daran dadka iyagan waa humanitarian assistance. Biyo nadiifa ma haysano, ma haysano, maxaa la yidhaahayey, guryo ay dadka iyagu galaan ma haysano, caafimaad, dhulka iyagu miina ka wada buuxo, cid miina naga gurta ma haysano. Marka maanta waxa noogu darani waa intaa, cunto xitaa nagu filan ma hayno." Ya kadib Waa ninkii wasiirka ahaye tegey Faransiiska, wasiirkii ugu horreeyey Somaliland tega. Waxaa laga yaabaa Somalilandesku, waxaan xasuustaa 2012-kii, Munay, waxa tegey Somaliland, Hargeysa waxa tegey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Markaabuu wasiirkii arrimaha dibadda ee waktigaas oo ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar uu yidhi waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee uu heer wasiir noocan yimaado. Haddaba wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee Talyaaniga. 1992na inagan ka warramayno, August 1992na inuu yimid a full minister, wasiir weliba laba department haysta ya oo full minister oon deputy ahayn. Marka waa taas wargeys ta aynu rabno. Faransiisku midda kale wuxuu ka ahaa uu suuro geliyey amba khuburadii baadhaysay ee heshay meelahan qadiimiga sida Laasgeel oo kale waxay ahaayeen khuburo Faransiisa, archaeologues Faransiisa oo jaamacadda Montpellier la yidhaaho ka socda. Waxay mashaariic baa jirtay Faransiisku uu rabay inuu Somaliland ka fuliyo oo ilaa imika garan maayo, ma micnayn karo cidda is hortaagtay amba cidda rabin inay Faransiiska xidhiidh Somaliland la yeelato. Qorshe waxaa jiray arday reer Somaliland in jaamacadda Montpellier lagu baro cilmigan archaeologyga amba waxa baaritaanka arrimaha qadiimiga ee dhulka laga foqo. Taasi may hirgelin. Waxaa kaloo jiray project amba mashruuc Faransiisku rabay inuu ka furo high school Faransiisa, lycéega ka yidhaahaan, Hargeysa. Taasina weli ma hirgelin. Ya Faransiisku shirkaddii Bolloré waynu ogeyn, Faransiis bay ahayd. Markaa Faransiisku xidhiidh runtii jiray oo laga jawaabayey waxay ahayd xidhiidhka Somaliland iyo Faransiisku wuxuu ahaa xidhiidh dhinac ka socday, dhinaca kalena uu silent ka ahaa. Ya marka waa jacayl aan lagula wadin adaa weel ku keenay bay Somaliland ay ku heesaysay baan u malaynaya. Marka ilaa imikana xidhiidhka Faransiiska iyo Somaliland laguma tilmaami karo mid xidhiidh jira. Runtii ta maanta muhiim inooga dhigaysa xidhiidhka Faransiiska in la hagaajiyo oo meeshaa loo diro dad cilmi dadkeeda garanaya, sidii raggii hore joogi jiray Galeri amba Galeri Guure oo kale, maali kara Faransiiska oo mentalitygooda garanaya in loo diro. Oo marka maadaama Ingiriiskii EU-da ka baxayo oo markaa raggii MEP-ga, Member of European Parliamentka Britishka ahaa, ay soo weydaaranayaan Brussels iyo Strasbourg, in la helo wax bedila. Markaa Faransiiska waa waddanka EU-da runtii, waa Faransiiska iyo Jarmalka, cid walba, even Ingiriiska joogay, Faransiiska iyo Jarmalku waa labada EU-da arrimaheeda day loo daba fadhiisto. Haddii markaa Faransiiska xidhiirkii uu isagu dhinaciisa ka socday maanta dhinaceena laga bilaabo, waxaan aaminsanaya inuu weli inoo nugul yahay oo ina dhegaysanayo. Marka halkii raggan Britishka ahaa ee sida Dr Charles Tannock oo kale, Bloomfield ninka la yidhaahee Sheffield ka soo baxa, ninkan cusub ee isaguna beryahan sanadadan dambe bilaabay ee James Carver ee UKIP-ka, raggaasoo kale halkay Somaliland uga doodayeen markay ka soo baxaan, in la helo rag kale oo MEPs oo Faransiisa oo u dooda within the EU, Somaliland casekeeda u dooda. Sidoo kale Faransiisku inuu de wuxuu haddii taageeradiisa aynu helno wuxuu sahli karaa inuu waddamada yaryar ee Yurubtuna sympathy inoo qaado. Sidoo kale Sweden baa already iyada sympathy weyn xisbiyadooda qaar ay runtii iyo xildhibaanadooda Somaliland u hayaan. Marka waxay u noqonaysaa dhiirigelin ayay u noqonaysaa xitaa waddamada yaryar ee Sweden iyo waddamada kale badan ee jira inay markaa Somaliland ku hesho friends badan oo political allies, oo dee runtii aan friends hadallo macaan yidhaahaan u noqonaya sidii kuwii Ingiriiska, laakiin push kareeya oo dee u dooda casekeeda sida ay South Sudan ba ugu doodi jireen waqtiyada qaar. Marka sababtaynu taariikhda amba case studyga Faransiiska aynu usoo qaadanay waa taa, waa inaynu ku baraarujino isbeddelka EU-da ka dhacaya ee socda iminka ee Ingiriiskii ka baxayo. Sidaa daraaddeed waa inaynu helno Faransiiska garabkiisa aynu helno oo markaa laga howlgalo oo safaaradda Faransiiska la xoojiyo. Xaqiiqatan safaaradda Faransiisku safaarad shaqaysa maaha, waa in la xoojiyo, waa in dad maxay haday yaqaana, saan hore ugu sheegay, Faransiiska iyo diblomaasiyaddaba la geeyo oo dhaqanka dadka yaqaana oo runtii xasuusin karaa halka laysla soo maray, iminkana Somaliland diyaar u tahay inay wax isla qabsadaan oo ay markaa dee gacmo furan kusoo dhaweynayaan.
Waa si fiican walaalo, maasha Allah. Sidaad u sheegtay, waxaynu ka codsanaynaa insha Allah dowladdeenu inay xidhiirka EU-da iyo dowladaha muhiimka ee EU-da maaragtay awood badan ku leh, sida aad u soo sheegtay Faransiiska iyo Germany iyo meel walba oo kale oo danteenu ku jirto, inay magaranaysa albaabkeeda garaacaan. Innagayna runtii dan inoogu jirtaa inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano dowladaha maaragtay awoodda leh. Ilaahay baa awood lehe. Walaal, haddii aynu kusii jirno arrimaha maaragtay siyaasadaheenna arrimaha dibadda, haddaynu kusii jirno walaal, waktigan xaadirka ah siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland yacni qaabkeebay leedahay, amba si guud haddaynu maaragtay u tilmaamno, ma tahay siyaasadda arrimaha dibadda maalinkaa maanta ka socota Somaliland mid ka tarjumaysa yacni qarannimada Somaliland oo dee ka shaqaynaysa qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideeda? Ma tahay se mid himilada shicibka reer Somaliland yacni ka tarjumaysa, amba ma garanaysaa meeshii la rabay in yacni abbaaraysa? Ma tahay siyaasaddeena arrimaha dibadda waktigan xaadirka ah sida ay kula tahay walaalo, adoo mahadsan?
Ha, horta siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasad walbo waddan lagu dhaqaa waa fikir. Waxay horta ka bilowmataa fikir siyaasiya. Fikirkaa siyaasiga ayaa kadib ficiliyan loo bedilaayo, noqota implementation of the policy iyo qoraalkeediina lagu dhiga. Marka anigu horta shakhsiyan waxaa aaminsanaya asaasiyan fikirka asaasiga ahee qarannimo ee dadkeenu aaminsan yihiin baa khaldan. Ya in markaa waxa adag sideedaba innaga waxay naga hor joogay inaynu siyaasad arrimo dibadeed oo ay ahayd amba ay tahay in ay priority u noqoto muujinta qarannimada Somaliland, waayo innaga waxaynu nahay dal qarannimadiisii cidi ku haysato. Marka innaga waa ina priority ay noqoto muujinta qarannimada Somaliland. Marka muujinta qarannimada Somalilandna ma in ficiliyan looma turjumi karo haddii aan fikirkii aanu jirin ahaa in la muujiyo, priority laga dhigo number one muujinta. Haddii aan iminka matalan inoo raaco wasaaraddeena arrimaha dibadda in policygooda, policyga u qoran, brief policy, websiteka haddaad gashid wasaaradda arrimaha dibadda waxaa jira brief in maxaa la yidhaahaye description of the Somaliland foreign policy. Marka waa shan paragraph oo yaryar. Paragraphka ugu horeeya waxa ku qoran, bal daawo, waxa ku qoran: "Somaliland's foreign policy is guided by the goals of securing international recognition of the sovereignty of the Republic of Somaliland, protecting Somaliland's statehood and territorial integrity within its 26 June 1906 borders," which is perfect. Maxaa ku xiga? Waa paragraphkii ugu horeeya un: "Attracting foreign direct investment and development assistance in line with Somaliland's national development plan and promoting international cooperation and good neighborly relations." Waxaynu promote garaynaynaa international cooperationka, yacni in wadajirka iyo wada shaqaynta beesha caalamka, iyo weliba in jaar wada jaar jaarka in wanaag, jaar wanaagga ya.
Daris wanaagga.
Daris wanaagga, sax, daris wanaagga. Marka haddii paragraphka ugu horeeya, weliba in paragraphka sentenceka ugu horeeya, in qaybta ugu horeysa, haddii ficiliyan loo turjumi lahaa oo fikirku yacni maskaxdu taa ay ahaan lahayd, Maanta siyaasadda Somaliland arrimaha dibadda wax ka duwan waxaynu aragnay imkaynu arki lahayn, laakiin waxayna uga bedilnay uga bedel aanay yani aanay taa sentenceka ugu horreeya u ahayn. Further down waxa waxyaabaha ku qoran, yani meelnaba laguma mention garaynayo in sovereigntygeena waddan kale claim garaynayo, in sovereigntygeena waddan kale claim garaynayo. Matalan halkan waxaa ku qoran on further explanation ahayn in, Allahuma salli calaa Maxamed, in halkay ahayd the Somali Republic. Waxa ku qoran halkan yani inay la soo noqotay, where was that? Inay la soo noqotay madax bannaanidii amba midowgii ka soo baxday. Ha, waa kan waxaa ku qoran: "The ministry promotes Somaliland's legal case for recognition and raises international awareness of Somaliland's tragic history as part of the former Somali Republic." Halkaa lama micnaynayo waxa Somali Republic ka dhigantay. Yeah, "It endeavors to show the world what Somaliland has achieved since withdrawal from the union," which union? "And underpins the case that recognition will allow Somaliland to play an even more valuable role in helping to stabilize the Horn of Africa." Yani inay maxay haday in recognitionka layna siiyaa wuxuu Somaliland ka in yani ku caawin doonaa amba Somaliland ka dhigi doonaa inay ciyaarto door muhiima ka ciyaarto degenaanshaha Geeska Africa. Yeah, again, waxaa halkan ku qoran: "It aims to strengthen its relationship with regional and multilateral agencies such as the Intergovernmental Authority on Development, waa IGAD, the African Union, AU, and the United Nations, and work together with its neighbors to enhance regional diplomatic and economic integration." Again, marka la leeyahay neighbors, lama kala saarayo neighborsyada loo jeedo. Agencyada la shaqaynayo condition waa bilaa condition. Yacni markaa waxaad halkaa ka dheehanaysaa inaan prioritygeenu ahayn muujinta qarannimadeena, waayo haddii prioritygeenu ahaa muujinta qarannimadeena, the UN waxaynu kula shaqayn lahayn with a condition ah inay Somaliland ixtiraamto constitutionkeeda haddii ay rabto inay Somaliland ka shaqayso, because we are not member of the UN. Simple is that. Memberkaa ma nihin, laakiin you can come here if you want, yeah, laakiin waa with our terms. Waayo dalka constitutionkiisii haddii dadkii loo dhaariyey aanay dhowrin, ninka dabadda ka yimid ma dhowrayo. Ya innagiina xaggii aynu conditions kaga dhigi lahayn baynu u ooyeynaa, baynu leenahay Michael Keaton in waa biased buu hayo, labadii sannadood uu joogay Muqdishuu fadhiyi jiray. Dee Muqdishaa loo soo magacaabay. Waxa weeyaan UN envoy to Somalia, maaha UN envoy to Somalia and Somaliland. Waa been hadalka cadi saxaafaddaa u samaysay, saxaafadda Somaliland baa tidhaahaa. Laakiin ninka siyaasiga ee wasiirka amba madaxweynihii dee inuu ogaado weeyaan xaqiiqada. Midda kale, waxaan Soomaaliya la leeyay aynu endorse garaynay, ya inay siyaasaddeena arrimaha dibaddu sidaanay u shaqaynayn baanu weli micnaheedii ku jira. Magacan Soomaaliya aynu endorse garaynay, inagu aynu inagu isu aqoonsanay inaynu qayb ka nahay, sharciyan meelaynu magac Soomaaliya qayb aynu kaga noqonay ma jirto. Marka adduunkana dee ninkii ninaan hadal hooyadii qadisay baa la yidhi, and that is the reality adduunkan jira, especially marka qaranimiya laga hadlayo in masiir umadeed. Waxaynu ka yeelnay UNT inay Soomaaliya inoogu yeedhaan. Waxaynu u ooyeynaa ninkii Soomaaliya loo soo magacaabay, maxaad noogu iman weyday? Maxaad caseka Somaliland u report garayn weyday? Somaliland casekeeda u report gareeyo as part of Somalia and happy baa lagu yahay. Wuxuu ku leeyahay colaadaha ka jira Sool, happy baa lagu yahay. Adduunka iyadiyo ololaya dhinaca dhan waddan ololayo Ayuu waddanku yidhaahaa, waddankaygu waa nabdoonyi. Innagiina waynu usii shaambadaynaynaan leenahay, haa, colaadaa ka jira soo ya. Marka siyaasadda
Maya, xitaa dhibaatooyin, xitaa iidow dhibaatooyinaan ina haysanba oo weligood inagu dhicin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad igu sugan tahay, ayay xataa aad moodaa inay marmarka qaar siyaasiyiinteenu saadaaliyaan oo yidhaahdaan xataa argagixisaaba halkaa iman karta oo, ma garanaysaa, xuduudda oo in kusoo isku soo qarin karta walba khilaafkii, ma garanaysaa, Somaliland iyo xuduudda Soomaaliya ka dhacay. Ayay xitaa markay yani ay leeyihiin yaro buunbuuniya, xitaa waxaan jirin ba inoo soo saadaaliyaan oo yidhaahdaan xitaa argagixisaaba halkaa soo geli karta oo, ma garanaysaa, walaalo. Marka walaal, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxaad moodaa inay laba arrimood ka maqan yihiin. Midi waa midoo sidaa tidhi, nin aan hadlin, maaragtay, maxaa la yidhi, dhaxalka maxaa tidhi, in hooyadii baa qadisa baa tidhi ninka aan hadlin. Marka waxaad moodaa marna inay tahay siyaasad qabow oo meeshii laga rabay inay cadkeeda ka goosato aan goosanahaynoo in yacni waddanka sidii la rabay, ma garanaysaa, sovereigntygiisa inay ugu doodo in iyo inay weliba inoo suuq geyso in kayska Somaliland, bacdamaaba Somaliland ay tahay dal la soo bax noqday madax bannaanidiisa, oo weliba markay xitaa ka hadlayaan waxay kasoo bilaabaan 91-kii inaynu waddankani u dhashay. In xaqiiqatanna qayb ka mida Soomaaliya ayaan ahaa, 91-kii baan ka go'ay, shuruuddii dowladnimo ayaan la imi. Ma aha intaasoo dhami shuruud amba, ma garanaysaa, wax ku kalifaya caalamka inay ku aqoonsadaan. Caalamka waxa keliyahe ku kalifaya inay ku aqoonsadaan waxa weeyaan inaad taariikhdaada kasoo bilowdid 60-kii ayaa noqday dowlad madax bannaan, intaasoo dalba ay ictiraafay. Yacni aniga ayaa ikhtiyaarkayga ku doontay dowladdii jaarka oo madax bannaanidaydii ka tanaasulay oo, magaranaysaa, in magaranaysaa union la sameeyey. Marka maantana waan ka baxay. Halkaa markaad xitaa waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda markay ka hadlayaan, ma garanaysaa, iyo madax bannaanida Somaliland, taariikhdeennaba inay 91-kii dal noqday amba province amba, yani maxaa la yidhahdaa, gobol ka go'ay dowlad oo 91-kii ka go'ay unbay horta sheekadeena ku bilaabaan. Waxaad moodaa, walaal, kulkulayl badan inayna ku jirin siyaasadeenna oo yacni si fiican ayna cadka, maaragtay, cadkooda usoo goosanahayn. Arrintaa, walaal, sidee kula tahay?
Waa exactly, xaqiiqatan waa sidaad u dhigtay, oo waxaa jira eg arrin walba wuxuu leeyahay dareen lagu cabiro. Maanta qadiyadda Somaliland mas'uulka ka hadlaya ya dee inuu sidiisaba horta qosqoslo maaha. Waa nin dagaal ku jira, waa nin dagaal ku jira oo dagaal ugu jira 4 milyan oo qof oo la rabo in la yidhaaho ma jirtiin, oo la leeyahay maya, lamaba rababee la leeyahay, oo dal kale sheeganayo ya. Marka dalkii kalena aynu weli leenahay walaalahayo weeyaan. Waani ku sheegay intaa brief in descriptionka policyga in meel ay Soomaaliya kaga qoran tahay positionkeena Soomaaliya ku aadan ma jiro. Suuragalna maaha waddan madax bannaani la soo noqday oo waddan kale sheeganayo madax bannaanidiisa inaan waddankaa sheeganaya aanad waxba ka odhan ee weliba tiraaho jaarkayaga waxaanu rabnaa inaanu la shaqayno. Ya ma nin middi kuu sitaad la shaqayn kartaa? Ilan common sense baa loo baahan yahay. Who is your enemy? Nin waxaa wisdom amba xikmad in guuna oo nin arrimaha dibadda oo in Ingiriiska oo qarnigii hore uu yidhi ayaa hagta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaran walba, oo ah qaranku saaxiib joogta ah ma lehee, dan joogtaa buu leeyahay. Maanta danta Somaliland haddii la leeyahay danteenu waxa weeyaan qaran baynu nahay madax bannaan oo raba inuu madax bannaanidiisa adduunka ka dhaadhiciyo. Markaa dantaasi siday Soomaaliya oo ina sheeganaysa saaxiib iyo walaalo inooga dhigi kartaa? Bal in ina dee runta laga hadlaa loo baahan yahay, moogti ya. Markaa markuu wasiirku amba madaxweynaha Somaliland uu leeyahay, shicibkiisi u sheegayuu leeyahay in Soomaaliya walaalaynu nahay, waxay ka dhigantayba maahe, waa direct message, Waa fariin cad oo ah ogolaada dullinimada, ogolaada layni sheegto, ogolaada inaad Soomaaliya ka mid tihiin, ogolaada. Waa fariintiisu, waa caynkaa, fariintoodu waa caynkaa. Ka mucaaridkaa yidhaaha, labada mucaaridkaa yidhaaha, ka maxaafidkaa yidhaaha, waa mid ay ka siman yihiin siyaasiyiinta inta maanta ina hor joogta. Marka nin walboo yimaada, xitaa kuwa dhaliilaya maanta wasaaradda policyga arrimaha dibadda ee xildhibaanada golaha ku jira baarlamanku, wallahi waa isku fikrada, waaba ka kulada ninkii dhaliilayay ee Kinyadhi, guddoomiyaha arrimaha dibadda. Waa inaynu fadhiisanno meel walbay Soomaaliya fadhido, iyagu inooga yaacaan. Iyagu kaaga yaaci maayaan, way ku rabaan, happy bay kugu noqonayaan markaad soo gashidba, waayo waxay ogyihiin inaad shafka shafka u saaraysid. Isagiisa saa u hadlaya, haddii la hor fadhiisiyo shafkuu ku qaadaya. Marka ilaa jacaylkan xaddaafka ah ee aanan garanayn meel uu ka soo jeeday ee Soomaali iyo Soomaaliya loo qabo, ilaa uu meel inagaga beedho, ilaa la fahmo, waayo si nabadda meel inagagama beedhayo ilaa la fahmo qarannimo, danta Somaliland maxay tahay. War de qof kaasoo hor jeedoo kule ma jiri kartid oo ku samaystay in maamul xadkaagii bar sheegta, si yacni xitaa inta iyagu isku mashquulsan yihiin la yidhaaho bar ka mida waddankaagii waa disputed, maxay haday, region oo isma raacsana Somaliland, oo kuwaaba halkaa raacsan kuu samaystay. Sideed yacni uga hadli kartaa af macaaniyo in wanaag haddaanay dee ahayn hypocritenimo ya? Marka fikirka siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibaddu marnaba ma saxmayso. Ninkii doonaa ha yimaado, ninkii doonaa ha yimaado, marnaba ma saxmayso haddii aan fikirka aasaasiga ahee aynu qarannimadeenna ka aaminsanay aynaynu bedelin. Fikirkaasaa khaldan. Intuu kaasi khaldan yahayna ummadda uma kii ku jeclaaya ku imanaya baad riixaysaaba. South Sudan waynu arkaynay madaxweynaheenii 2011kii bay ahayd, Siiraanyo, yani waxa la siiyey protocolku mudan yahay. Waxa la yidhaha dadku madaxweyne oo kalaa marka madaxdeena lasoo dhoweeyo, maadaama dadka laga bahdii laga dilayoo la niyo jabiyey oo dadkii ay kalsoonidii laga dilay, ayaa hadday arkaan madaxdeena oo lasoo dhaweynaya odhanayaan sidii madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Sidii madaxweyne maaha, waa siduu mudan yahay baa loo soo dhaweeyey. Waayo waa inaanu ogolaan Cigaal, Ilaahay u naxariista, iyadoo waktigan la taagan yahay laga liitay ayuu demand samayn jiray. I remember tourkii ugu horreeyey uu uga baxay waddamada Geeska Africa, ya iyadoo Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur intay soo casuumeen Jabuuti, hadday iyagu soo casuumeen kadib khilaaf ka dhacay xeebta oo Cabdiraxmaan Tuur oo Paris jooga BBC da gabadh Zaynab la yidhaaha, Zaynab Ciga miyahe tolo magaceedii, oo BBC ka shaqaynaysay baa waraysatay Cabdiraxmaan oo Paris jooga oo dagaal ka dhacay xeebtoo ciidamada Jabuuti ku lug lahaayeen oo SNM-ta oo dhex maray group xaggaa xeebta joogay. Marka Cabdiraxmaan Tuur baa ilaa naxariistay hanjaboo yidhi: "Jabuuti ugu dul qaadan mayna sidana, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa." Jabuuti ninkii Xasan Guuleeda maamulayay ee waddankaa madaxweynaha ka ilaa naxariistaa soo casuumay Cabdiraxmaan Tuur oo Jabuuti yimid. Xitaa waxay u quri waayeen inay TV-goodii ka soo daayaan iyagoo soo marti qaaday. Madaxweyne oo Carta joogay waqtigaa ayaa airportka laga soo qaaday, Cartaa la geeyey. I was 16 17 years old. Waan ka dooday, why baan lahaa, maxaad weeyeen maxay haday saan lagu samaynaya? Dadka qaarna maanta waxay rabaan inaan sacabka tumo marka la arko madaxweyneheeni amba madaxweyne ku-xigeenkeeniyo meel lagu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntu maaha horumar amba achievement. Soo dhoweyntu waa mid aynu mudan nahay, waa mid inaynu weydiin demand ay ku jirto tahay. Waayo waxa maanta madaxweynahaygu iyo madaxweyne ku-xigeenkaygu ay ka nusqaansan yihiin amba ay ka hoos uga yaalaan boqorka Sacuudiga amba madaxweynaha Jabuuti amba boqorka Cimaarada ma jirto. Haddii qofka ka aaminsani isagaan Somalilander ahayn, isagaan Somalilandnimada aaminsanayn ee shaksi buu aaminsan yahay. Marka Cigaal tourkii ugu horreysuu baxayba Waddan walba wuxuu ku yidhi haddaan laysoo si protocolkayga la maamuusayn ma idin imanayo. Wallahi Jabuuti oo waqooyiga Soomaaliya odhan jirtay ayaa tidhi madaxweynihii Somaliland TV-geeda RTD da toosuu looga soo daayey. Barkhad Gurad nin la odhan jirayoo ra'iisul wasaare ahaa, Ilahay naxariistay, u dhintaa u malaynaya, ayaa ku soo dhoweeyey airportka. Sidoo kale Isaias Afwerki in Eritrea, Kenya Daniel Arap Moi. Marka yani haddaan qofku aanu waxan uu maamulayo aanu aaminsanayn yani karaamadiisa, de cid ku odhanaysa anaa ku tusayo ku siinayo yani gacantayda aad maxay haday sacabkaygaad biyaha ku cabbaysaa ma jirto. Wax walba waa in la doonto. Marka fikirka asaasiga ayaa khaldan.
Ha, dhamaystirsa walaal, fadlan.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasadda arrimaha dibadda waxay u khaldan tahay ee aanay majaraheedii u haynin ee imika u khaldantahay shalayna u khaldanay waxa weeyaan fikirka aasaasiga ah ee madaxdeena ayaa khaldan. Fikirka aasaasiga ee qarannimada aynu ku aaminsanay Somaliland ayaa khaldan. Waayo qofku markuu aaminsan yahay weli Soomaaliya laynoo yaqaanaa, it's okay in yani protocolkayga wax laga dhimo, siyaasaddaada arrimaha dibadduna ma shaqaynayso. Kii kuu yimid ee danta ku yidhi waxbaan kaaga baahanaysi, haddaanad odhan yes waan ku siinaya, waxaanu nahay the Republic of Somaliland, yeah, with our terms and conditions, simple as that. Adduunka saa waa la iskula macaamilaa. February intaa baan kusoo gabagabaynaya. February.
Iidow.
Ha.
Guddi Februaryda waad inoogu dari doontaa. Guddi ictiraaf raadina ayay wasaaradda arrimaha dibaddu ay magacowday. Guddigaa waxaa ku jira shakhsiyaad markii la magacaabay ay meediyada ka maqleen, ee weliba maya dadkii meediyada ka maqlay ay soo tahaniyadeeyeen, sida tusaale Professor Axmed Samatar. Wuxuu yidhi laylamaba soo socodsiino inaan ku jiro iyo inaanan magaranaysaa inaan awoodi karo iyo inaan magaranaysaa laygamaba soo codsan, laymana la soo socodsiin. Waxaanu ka mid ahaa magacyadii guddigaa ku jiray. Waxaa ka mid ah Adna Aadan oo iyadu mar walba sifo shakhsiya ugaga difaacda dalka oo meelo badan oy tagto ka hadasha oo qarannimada Somaliland meel walba joogto runtii dee magaranaysaa waajibkeeda ka qaadata, aadna aynu u salaamayno. Laakiin walaal, guddiga ictiraaf raadinta lagu sheegay ilaa imika maynu arkin wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hawla iyo wax istaraatiijiyada oo ay dhigteen iyo shakhsiyaadka xitaa ku jira waxay kala yihiin iyo meelay xafiisya u ah iyo waxay qabtaan inooma cadda haddaynu nahay shicibka Somaliland ee weliba aad ugu dhagadaloola arrimaha waddanka ka socda ee aad ula socda yani wararka waddanka. Ma aragno maye. Markaa guddiga miyayna ahayn wasaaradda arrimaha dibaddu, bacdamaaba aynu nahay dalaan weli cidina ictiraafin, yacni mas-uuliyaddeeda koowaad miyayna ahayn inay meel walba u maraan ictiraafka? Guddigaasi iyo maaragtay tallaabooyinku qaaday xaggay jiraan? Wax sheegaya maaragtay adigu, Iidow?
Wallahi waan maqlayo de horta 2-3 sannadood ka hor bay ahayd markii la magacaabo madaxweyne Siilaanyo joogay. Anigu waa waxyaabahan ugu waxyaabihii aanu waxyaabo badan oo waqtigaa Siilaanyo joogay la qabtay oon tick box policy u bixiyey baa jirta. Marka tick box policygii unbay ahayd, laakiin waxa ay aan anigu aaminsanahay oon halkan rabaa inaan uga sheego ummadda reer Somaliland, aqoonsi shakhsi shicib ah amba diaspora ha ahaado ama waddanka gudihiisa ha sheege ha joogo oo aqoonsi ka shaqayn karaa ma jiro. Aqoonsi waxa keeni karaa ya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, cid kale oo keeni kartaa ma jirto. Waayo aqoonsigu waa maxay? Waa in dowladda kula macaamilaysaa kula macaamisho dhiggeedoo kaleyna tahay, ya because sharci caalamiya ayaa ku siiyey xuquuqdii iyo waajibaadkii dowladnimo. Markaa kuma odhan karo Ingiriisku maanta Somaliland uma dictate garayn karo, uma yeedhin karo waxayo waxaa samee. Walaa Maraykan ba u yeedhin karin, walaa Ethiopian u yeedhin karin, because Somaliland jiritaankeedu wuxuu ku joogaa legal ground, sharci buu ku taagan yahay. Qofka shaksigii wuxuu samayn karaa waxa weeyaan lobby, promotion wax la yidhaaho. Promotionkuna waa awareness, yani inaynu wacyi gelino dadkii. Marka guddidaasi horta waxay ahayd guddi yani dee aan markeeda horeba wax qabanayn, ya wax yani dee really clear objectives iyo vision loo samaynin, loomana samayn karo oo dee dowladdii waxay qaban lahayd dee dad shakhsiyaad oo shaqaale ahoo income millionaires ahayn oo maxaa la yidhaahayey millions lacag oo ay lobby groups ku kharash gareeyaan aan haynin, dee waxay qaban karaan baaba iska yar, walaa. Marka anuu ma aaminsani mana qabo in loo baahan yahay guddi ictiraaf, in loo baahan yahay qurbajoog howlgaloo laga shaqaysiiyo. Qurbajoog intuu howlgali karayey uu soo howlgalay, wixii ay soo diyaariyeen ayaa la dayacay qurbajoog oo facts aan u haynaayon maanta haddaan tiriyo aan maxay aday laga baxayn. Marka hadal iyo guntii waxa weeyaan, cidda aqoonsiga keeni kartaa amba cidda qarannimada Somaliland muujin kartaa, kelmadda aqoonsigaba yani runtii dadka kalsoonidii bay ka dishay, inaan isticmaalaba ma jeceli. Cidda muujin karta qarannimada Somaliland ee ku qancin karta amba ku khasbi karta in ciddii inala macaamilaysaa ay aqbasho sharciyaddeenna, ya waa cidda midida daabkeeda haysa. Ciddaa unbaa samayn karta, cid kale ma samayn karto.
Marka walaal, wasiirka arrimaha dibadda marka uu matalanba wasiirku doonaha ahaado, amba wasiirkan waktigan xaadirka, amba wasiiradii hore ee na soo maray, marka uu qabto postiga amba ma garanaysaa wasaaradda muhiimka inoo ah ee madax bannaanideedii, madax bannaanideennii dhammayd yacni salka u ah amba u doodaysay, miyayna ahayn mar walba madaxweynaha wakti walba jooga, inagoo madaxweyne gaara farta ku fiiqahayn, inuu si gaara ula socdo oo uu u sameeyo istaraatiijiyad iyo dariiq iyo manhaj laga raadinayo, yacni oo plan A iyo plan B iyo plan C loo sameeyo sidii ma garanaysaa loo hirgelin lahaa madax bannaanideenna, oo matalanba la odhan lahaa waxaynu garaacaynaa albaabka Maraykanka iyo dowladaha xaliifka la ah, intaasoo muddo aynu siinaynaa, haddii maaragta aynu jawaab ka weyno Shiicada, qolada la yidhaha Shuuciyiinta, amba Ruushka iyo ma garanaysaa Iiraan iyo dowladaha dhinaca kale manhajka yacni ka duwan ee opposite-ka ka ah baynu albaabkooda garaacaynaa, haddii aynu ka weyno natiijad Israa'iil iyo Yahuuddaynu la hadlaynaa. Tusaalayaasha waxaan kaa tusayaa, miyayna ahayn inaynu manhaj iyo line iyo ma garanaysaa albaabo kala duwan iyo ma garanaysaa siyaasado, haddii tan lagu yani la sameeyo oo lagu guulaysan waayo, tan kale la samaynayo, oo weliba wada shaqayn badan iyo xisaabtan badan madaxweynaha looga baahnayn inuu kolka horena siyaasaddii u dhigo wasiirka, marka dambena uu mar walba kala socdo wixii u hirgalay, waxay qabteen iyo wixii u hirgeli waayey, bacdamaaba wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay maanta wasaaradda ugu muhiimsan ee madax bannaanideenna dhami yani ugu muhiimsan xagga madax bannaanida iyo sovereigntyga Somaliland?
Waa siday tahay walaalo. Waxaan taa aan jawaabteeda ku bilaabaya hadalkii February 2001kii, Ilaahay u naxariistee, khudbad buu Cigaal ka jeediyey sanad gurihii ciidamada. Waa February 2001. Waxaa ka hadhsanaa markaa 2 bilood aftidii dastuurka Somaliland. Hadalladii uu soo jeediyey khudbaddaasi waxay ku jirtaa YouTube-ka oo laga heli karaayo. Waxaa ka mid ahaa ya waxa inooga hadhay buu yidhi dowladnimadeenii kaamilkeedii, yacni dhammaystirkii dowladnimadeena waxa inooga hadhay buu yidhi intaa inooga hadhay aftida. Wuxuu yidhi maalintaa aftida aynu qaadno waxaynu ka dilaacinay buu yidhi xuubkii ayaynu qarannimadii Somaliland baynu xuubkii saarnaa ka faydnay. Marka ninkii ina diidayaana ahayna diida, gardarruu inagu diidaya. Bal u fiirso, gardarruu inagu diidaya.
Already wuu already markaa kaa ina diiday, wuu in maxaa la yidhaahayey, wuu dhaleeceeyey. Ya waa gardaruu sameeyey buu yidhi, gardaruu inagu diidaya. Kii inagu ogolaanayana waynu u haynaynaa buu yidhi. Kii inagu ogolaanayana waynu ku soo dhowaynaynaa, waynu u haynaynaa. Waxa kaluu ku daray, eeg, fikirka siyaasiga ee hoose asalkii markuu saxsan yahay ayay wax saxmaan. Waxa uu ku daro khudbadiisa ku jirtay, waxaynu adduunka kaga naalnaa buu yidhi meel istaraatiijida. Waa laga baxay buu yidhi adduunka waktigii gacanta la hoos qabsan jiray gaalo cadcad oo Paris Club meel la yidhaaho la tegi jiro, wax la weydiisan jiray. Khubradii suuqaabay taagantay joogtaa buu yidhi. Ya waa how many years ago imika? Waa dhowr iyo toban sano ka hor, alla yarxama. Inuu stage kan dhaafno dan hadalayey visionkii dhammaa ee uu ku hagayey from aftida ilaa iyo intii uu joogayey. Intaan waxaad ka dareemi kartaaba waxaa yimiday the first ambassador oo credentials letterskiisii madaxweynaha guddoonsiiyey. Waa documented Google, haddee maanta Google garaysid in President Cigaal and Ethiopia, way kuu soo baxaysaa. Google Books wax la yidhaaho, all the electronic lagu kaydiyaa jira. In Ethiopian Airline baa timid waddanka oo ku timid dal Somaliland la yidhaaho, oo websitekeeda Somaliland ku qornaa, oo tigirka Somaliland ku qornaa, oo magazinka ay soo saarto bishiiba maray kaga waranto meelahay tegaysiyo oo Ethiopian Airlineka ay ku qornayd Somaliland. Hargeysa waxay ku xigtay Hanover, ayay Hargeysa ku xigtay liiska magaalooyinka. Hanover Germany, Hargeysa Somaliland baa ku qornayd. Ya maantana diyaaradaha waddankeena taga tigirka waxaa lagugu soo qorayaa Soomaaliya. Maxay isbedelay markaa? Fikirkii aasaasiga ee qarannimada laga qabay baa isbedelay. Marka taasi waxay ku tusaysaa ninkii markii hore kugu ogolaaday conditionskaagii inuu xitaa dibkaa la noqonayo, because ku arkay inaanad de aanad xaqaagiiba garanayn. Marka saaxiibtinimo adduunkan ma jirto. Qofka xaqiisa garanayn cid xaqiisa farta ugu fiiqdaa ma jirto. Walaaltinimada iyo kalgacalkan aynu afkiyo laabtiyo meel walba inaga jiraynu inagu la ordayno adduunkan ma jiro. Maraykan iyo Ingiriis ayaa la yidhaahaa way iskugu dhow yihiin oo waa dad special relationship dhexeeya, danahooday kala raacdaan. Carabtii waa inaga arkaynaa, ya intii Khaliijka wada degnayd baa isu cadowa. Ya marka ilaa aynu waaqaca qarannimada iyo adduunyadan dhaqankeeda iyo dhaqanka qarannimo dadku fahmaan, walaa waxaynu samaynaynaa istiraatiijiyadaynu dhigaynaa. Marka sida aad u sheegaysid, istiraatiijiyadda kolba la bedilayo waa marka fikirkii hoose saxsan yahay ee la leeyahay warin happy ku noqon mayno soo dhoweyn meel laynagu soo dhoweeyey. Maanta meesha waxaa la odhanayaa madaxweynihii baa lagu soo dhoweeyey Imaaraadka. Intaabaa baynu la dhacsanayba, waynu la dhacaynaa. Waxaan idhahaa war ma cilmiyo hodan la horkeenay baynu nahay. Ya marka yacni it's wax maxay ahaday maalayacniya, ya wax maalayacniyo aan runtii achievement tallaabo yacni weyn oo dee qarannimadaadii wax u tartay ahayn. Marka lagu farxo waxay ku tusaysaa inuu hamigeeniiba hoos u yaallo. Marka waxa looga baahan yahay si aynu u noqdo markaa kolba shaxda loo dego. Maxaa reer galbeed oo dhan qura inagu jeediyey? Ingiriis baynu daba socnaa. War Ingiriisku inama ogebe, inama ogabe. Faransiis oon maxay ahaday wax inaga dhexayn jiray dal ahaan aan jirin, dadkaa u tegtegi jiray mooye, ayaa Ingiriiska intuu doonno inooga dhowaan jiray. Kiiba dhabarka jeedino. Kanna wax kale loolama socdo ee kani sida reer Soomaaliya uu madaxa inoo salaaxaa. Ya isku dayay inuu
Siyaasaddu saaxiib joogto ah iyo cadow joogto ah midna ma yeelato. Waynu arkaynaayo Eritrea iyo Etoobiya oo dee colaadii ugu weynay dhex martay, oo intaasoo dhiig iyo intaasoo dhibaato ah maaragtay soo kala maray, ayaa maanta sidaad aragtay u heshiiyey, oo weliba mashaariicda horumarinta ee aad arkaysid ay magaranaysaa dhex maraysaa. Khaliijkii sidaa aad sheegtay, Gadar iyo Sacuudi Carabiya weligood ku heesi jiray in khaliijuna waaxid wa shacbuna waaxid, Maantana dee waxa weeyaan laysma tusi karo. Marka mar walba waxa xaliif kula ah dantaada, mar walba dantaada ayaa ah waxa aanad, magaranaysaa, ka gudbi karahayn. Meeshay dantaadu gasho ayaa markaa saaxiibkaa jooga. Taasaa siyaasadda runtii ay xaqiiqadan tahay. Laakiin innaga waxaad moodaa inaynaan saaxiib siyaasadeedna samaysan, in yacni manhaj gaarana ba lahayn haba yaraatee siyaasadaheenu.
Ha, maya, ma laha, ma laha, ma laho. Fikirkii abuuri lahaa baa inaga maqan. Marka waxaynu rajaynaynaa in dadka reer Somaliland, especially madaxda, intay dib u fadhiistaan ay yidhaahaan: "War waa maxay horta waxa prioritieska? Waa maxay, waa maxay prioritygeenu? Waa maxay prioritygeenu? Maxaa mudan tallaabooyinkeenu qaadnaa? Yaa inoo dhow? Yaa inoo dabacsan, qadiyaddeena u dabacsan?" Ya marka aqoonsigu ma yaalo dibadda. Aqoonsigan waxaan aqoonsiga lagu sheegaya ma waddanka gudihiisu yaala. Marka waddanka gudihiisa maxaan ugala jeedaa? Haddii adigu aad showgaraysid intii garowshiyihii horeynu heli jirnay ee laynagu ammaani jiray, naanaysta inoogu baxday "the best kept secret of Africa", maxay ahayd? Waa yacni heshiiskii aynu ummaddeena heshiisiinay, in aynu guurtideeni, guurtidii Ilaahay haddaaye way dhammaadeen iminka, dadkii shaqaynayey ay ummaddii walaaleeyeen oo institutiona la dhisay, referendum samaysanay. Taabay adduunku la yaabeen, tii baa laynagu ammaanayay, ma ogti? Marka taa haddii lasii kobciyo, doorashooyinkanu noqdaan doorashooyin laga tanaasulina, laakiin doorashooyin si cad loogu kala baxo oo system cad oo mar walba la yidhaaho maxaa inaga khaldamay, ya halkaynu khalad ku jiraa, oo tallaabo walboo la qaado laga dib loo eego, laga masaxo haddii khalad ku jiro. Marka doorasho la qabto aan 20, 10 sannadood la fadhiisanoon la odhan haddana waxbaa lagu birinaya, laakiin geediguu socdo, systemkeena, justice systemkeena hagaajino oo muwaadinku noqdo muwaadin ku faraxsan kuna kalsoon cadaaladda dalkiisa, oo ku dhiiran kara inuu booliiska u tago, dacwadiisa u sheegto, ku dhiiran kara inuu booliiska ku ordo, ugu ordo, maxay heday, inuu cadow ka celiyo amba qof dhacaya ka celiyo. Marka nidaamka Africa aynu hore u soo marnay, innagana ay ina soo maray, inay maskaxdeena weli ka guuxo weeyaanoo hamigeenuna noqdo inaanaynu nidaamkaa dib ugu noqon iyo wax u eegtoona iyo wax u dhowdhowtoona. Sidoo kale waddanka gudihiisa haddii aan qarannimadaadaba laga aqoonsanayn oo uuna haldoorkaagii aqoonsanayn, qanacsadahaagii aqoonsanayn, waxaynu nahay the only country, Somaliland, ogol in TV caruur TVyada carruurteedu daawato ya qarannimada Somaliland lagu buriyo oo lagu yaso, oo maapka Somaliland beeninaya TVyada ay daawanayaan carruurteenu laga soo daayo. Cid arkaysaa ma jirto, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Siyaasigii ganacsigeenu wuxuu ku salaysan yahay ganacsi Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax la yidhaahay aaminsan yihiin inaynu qayb ka nahay, oo xayeysiisyadooda lagu saleeyaa ya in reer Soomaaliya waddankeeni ganacsigoodii gacanta ku wada haya. Lacagteeni maanta haddii ATM noqoto iyo haddii ay system kale noqotoba, shilinkii Somaliland ma shaqaynayo. Waa laga, maxaa la yidhaahayey, suuqii baa laga saaray. Telefoonadii ay ku hadlayeen dadkeenu waa telefoon the same kii Soomaaliya lagu hadlaya, Soomaaliya laga maamulaa lambarka aynu ku hadlayno. 27 sanaynu jirnaa. Haddii markaa aynu si fikirkaa hoose uu saxsanaan lahaa, maanta waxaynu yeelan lahay number gooniya, code gooniya. Kuma xidhna aqoonsi, aqoonsi kuma xidhna code, ina code gooniya aynu helno. Aqoonsi kuma xidhna inaynu internet, maxaa la yidhaahayey, code gooniya aynu samaysano. Markaad waxaa samaysatid, dee yaa ku hor joogsan kara? Waxaana lacag baa ku haysa, lacagtana waa la hayaa. Ya haddii musuq maasuqa la joojiyo, ummaddaa wax loogu qaban karaa. Weliba priority-ga la siiyo muujinta qarannimada. Marka muujinta qarannimada laga soo farxasho, dan hoos loo soo daadego oo maxaa la yidhaahayey, ummaddii wax loo qabto, oo caafimaadkii oo tacliintii, dan muwaadiniintii markay is wada qabsadaan koone ta koone, koone ka koone, adeegii bulshadu uu wada gaadho, ay nidaamkii cadaaladdu wada gaadho, happy lagu wada noqdo, Ilaahay unbaad u baahantay, cid kale uma baahnid. Dadka kale iyagaa markaa kuu baahnaanaya oo kuu imanaya. Dan markay ku yimaadaana, waa maxay fikirku? With your terms and conditions, dastuurkaagaa wax walba ku salaynaysa. Dariiqaa haddaan la marin, waxan kale waa durbaan la tumayo oo heelo la ciyaarayo weeyaan. Waddan baa qadiyad baa la qaadaya, loo geynayaa wadamada mafaatiixda waaweyn, mafaatiix. It doesn't work like. Horta ka bilow Somaliland. Somaliland markay dhexdeeda aqoonsiga ay dadkeedu haldoorkeedu aqoonsadaan, ummaddu ay midowdo, justice systemka la saxo, ee khaladaadka jiro oo dhan la meedho, adduunku isagaa ku imanaya. Best kept secret of Africa lagu odhan jiro, waxa lagu odhanaya markaa best kept secret of the world.
Insha Allah, biidnillah. Ilaahay waxba kuma aha, dadaalkeedii baa laynaga rabaa.
Absolutely.
Ha, walaal, ugu dambayn programka qaybtiisa ugu dambeeya haddaynu kaga hadalno daandaansiga runtii joogtada ah ee Soomaaliya, iyada oo ku matalan weliba gobolkeeda la yidhaahdo Puntland, in ay ku hayso Somaliland iyo xuduudaha Somaliland, hadday tahay yacni hub iyo dagaal maaragtay gacanta ah, hadday tahay siyaasad afka ah, hadday tahay dacwooyin adduweynaha maaragtay Somaliland eedo aan jirin iyo magaranaysa ilaa argagixiso lagu sheegay. Ugu dambayntii daandaansiyadaasi silsiladda ahaa waxa ugu dambeysay Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynaha gobolka Soomaaliya ee la yidhaahdo Puntland, oo runtii yimi qayb ka mida magaalooyinka Somaliland, amba magaalooyinka Somaliland magaalooyin ka mida, amba magaalo ka mida, iyo weliba jawaabtii runtii Somaliland ee ka timi siyaasiyiinteeda. Arrimaha haddaynu walaal yaro falaqayno, muddo imika 3 maalmood aan filayo waxa ku sugan magaalada Baran ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynaha gobolka Soomaaliya ka mid ah ee Puntland. Sideebay Somaliland arrintaa kolka hore laga rabay inay uga hortagto, sideebay maanta hadday dhacday ay magaranaysaa xal ugu raadisay amba ay uga maaragtay jawaab celisay arrintaa? Walaalo, bal wax nooga sheeg adigoo mahadsan.
Horta waa mahadsanta walaal. Waxa weeyaan waa ceeb kaloo dhacday un, waa qaran jabin kaloo dhacday. Qaranka Somaliland muddo badanba dhaawacyaa soo gaadhayey, waa dhaawacii ugu dambeeyey qaranka soo gaadhun buu aan u micnaynaya amba aan u arkaa. Jawaabta xukuumadduna iyo xisbiyadiiyo weliba isla taaganna jawaab runtii meesha qabata ma yihiin. Waddankaagoo lasoo weeraray cabasho lagama muujiyo, yaad u cabanaysaa? Marka waa again wixii way isku soo noqnoqonayaan, waa fikirkii asaasiga ee khaldanaa unbay waxanay ka imanayaan. Qof walba waxa maskaxda kaga jira unbuu muujiya ayuu siyaasigu ilan wax maxaa la yidhaahaye lagu dhasho maaha, waa fikir ka qofka ku jira ayuunbaa siyaasiyanna uu u turjumtaa ya. Marka fikirkaa asaasigaabaa khaldan, waayo adduunka lama arag xitaa haddaad awoodi weydo, xitaa haddaad awoodi weydo oonad awood u haysan inaad ka celiso ninkaa meesha, cabashaanu gudbinay wax meesha qabta maaha. Waad ogeyd Puntland ma gobolkaa yare Garowe markii ay xiisaddu cusbeed xadka Somaliland iyo Soomaaliya deegaanka Tukaraq, daily rag baa soo fadhiisan jiray kamaradda horteeda oo war propaganda samaynayay oo hanjabi jiray. Maxay yani innagiyo qaran yani waa xeeladda dagaal, xeelad dagaal bay ahayd. Waayo when you are in war, markaad dagaal ku jirto, shicibkaaga waa inaad dareensiisid inaad dagaal ku jirto, adduunka waa inaad dareensiisid inaad dagaal ku jirto. Laakiin de in adoo dagaal ku jiro in la yidhaaho allahayo xidid baa naga dhexeeya, maxay baa naga dhexeeya, inaynu wada noolaanaanu jecelnahay, dadku waa isku mid isu socdaan. No, sheekadaas waa sheekada marka Iyo is-aqbalaadu jirto. Xaalad walba iyo wakti walba luqadiisa ayuu leeyahay. Maanta haddii aan ayna xitaa difaaci karin, waxay ahayd inay yidhaahaan, yani maxay haday, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo adag, ciidankaygii baanu heegan gelinay ya oo ku socda xadka, wixii ka dhashana, khasaaraha ka dhashana Soomaaliya ayaa madaxa ku qaadanaysa. Cidaanu dhegaysanaynaa annagu xadkayaga, territorial integrityga Somaliland cid kalama hadlayno oo interference aqbali mayno. Xitaa hadalku waa diblomaasiyaddu ka mid yahay, hadalka aad ku hadashaa ya. Laakiin xaqiiqatan yani waxay ku tusaysaa un wixii aan intii hore o dhan soo sheegayey, in la yidhaaho waanu cabanaynaa, cabashaanu muujino oonu u dirnay UN tiyoba. UN tu mayadaa ku ogolba? UN tu kuma constitutionkaaga iyo xadkaaga mayadaa aqoonsanba? Inay kula joogtaa khalada, Hargeysa ay fadhido ayaa khalada. Maxaad uga qoran markaa warqadda? Midda kale, in qaran baa leeyahay, intelligence baa laleeyahay, sirdoon. Cabdiweli markuu Baran imanayay yaa haddii xitaa laga baqayo inuu yani amba la dhowrayo in nafo shicibi ku baxaan meesha, waa inaad ogaatid maalintuu soo baxayo, markuu xadka ka soo gudbayo. Baran xadka uma dhowo, kuma taalo Baranba, dhaaf, xadka tag, intii ku qurbaxaysaa ku qurbaxdo. Marka isagun dagaalba ma dhacena, isaguna uu noqon lahaa, ciidanka halkaa tegayna way iska soo noqon lahay, waayo nin madaxweynaha goob dagaal lama geeyo, ka Maraykankaan la geynin.
Waa run.
Marka
Maya, waxa weeyaan xaqaaga haddaanad adigu xaqaaga u doodin, cid maaragta kuula doodaysaa runtii ma jirto. Marka imika waxa weeyaan dacwo ayaanu bixinay bay yidhaahdeen. Waxaa jiray shir ay madaxdeena isku marti qaadeen, walaal, oo madaxweynuhu uu u yeedhay wasiirada, waxaan ka wadaa guddoomiyaasha maaragtay xisbiyada mucaaridka, guddoomiye ku-xigeenku, waxaan ka wadaa madaxweyne ku-xigeenku uu joogay. Waxa hadaladii runtii madaxdu ay markaa ay ka hadleen ka mid ahayd daandaansigan Cabdiweli Gaas. Dhammaantood hadallo runtii aan yani munaasib ku ahayn imaatiga Cabdiweli Gaas inuu Somaliland yimaado oo sidaa uu ku yimaado, hadallo runtii aad moodid inuu qabow badani ku jiro oo ayna ku jirin yani hadalkaas munaasibka ku ayay kulligood ka jawaabeen. Qaar baa yidhi dhulku ma guure ee wuu iska noqon doonaayo, Baranna Somaliland bay ka mid tahay, isaguna dee isagaaba yimi oo isna wuu iska noqon doonaayuun ayaa, walaal, qaar baa ka mid ahaayo sidaa yidhi. Sidee kula tahay, walaalo, hadalladaas iyo jawaabaha aynu maaragtay ka bixinay arrinta intaa leeg?
Waa caloolxumadii wax dadka niyad jabinaya, waa wax hamiga iyo qarannimada ummadda hoos u dhigaya, waa wax dastuurkii Somaliland in maxaa la yidhaahayey burinaya. Marka runtii inay dhibta waxa ka mid ah dhibaatooyinka jira oo runtii again fikirka aasaasiga ee khaldan uu sabab u yahay in adduunka waddamada yareeree soo koraya mar walba waxay budgetka ku darsadaanoo amba cid kaleba ay ka codsadaan inay ka caawiyaanoo ay haystaan foreign advisors, dad ajaanabiya oo la taliyayaala oo kala taliya departmentyada kala duwan, hadday arrimaha dibadda noqoto, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday noqoto maxaa la yidhahay securityga, ammaanka. Oo marka why markaa foreignerska usoo kaxaysanaysaa? Because waxani dhaqankeena maaha, qarannimo dhaqankeena maaha. Dadkan inoo keenayee kun awowka awow kumaan kun sano iyagu waxaan soo practice garaynayay, dee dabcan inaad aqoontooda ka faa'iidaysato ya ayaa wanaagsan. Soomaaliyadaa qasan ee yani sovereigntygeedii dhammaa xitaa aanu jirin. Waynu maqlaynay maalintii dhaweyto Michael Keaton wuxuu lahaa waxaan ku rajo weynay inay the full sovereignty of Somalia dib ugu soo noqoto, which means yani iyadu isma maamusho ayay ka dhigantay. Haddana Madaxweynahooda waxa advisors buu leeyahay, qaar Britisha, in kuwooda baarlamanka guddoomiyaha u ahaa, kuwooda wasiirada ah, all technical advisors bay leeyihin. Nin Faransiis oo la yidhaaho Gerard Prunier ayaa 2014-kii Finland conference aanu ku qabanay kusoo marti qaadno nooga wuxuu yidhi: "Muqdishoan ka yimid 3 bilood ka hor. Villa Somalia albaabkaad furtaba British baa advisor baa fadhiya." Marka haddii aan markaa aan dadkan maamulaya Somaliland garowsan inay aqooni ka maqantay oo aanu wasiirka arrimaha dibadda u keeni karin, oo aanu Professor Samater u keeni karin, oo aanu Professor Hebel u keeni karin, ya waayo waxan waa dhaqan, is about the culture. Qarannimadu waa dhaqan. Nin walba professorku doona ahaado, intuu halkaa fadhiisto odhanaya, dee haddii la helo wax wanaagsan Somaliland way hadli doontaa. Ya yacni mar walba Somalilandan aynu qaranka dastuurka loo sameeyey, siyaasiyiinteenna mar walba waa ka maaha permanent, waa temporary, waa it's an open, maxaa la yidhaahaye, it's open for discussion, because when you say haddii la heshiin waayo oo kala tasho, in la kala tashadaa muqadas, waxaa ka iman karta in la heshiiyo. Waxaa tidhi haddii ya dadkan hadlayaana maaha dad luqadihii qani aan ku ahayn, ya luqaduna waxa lagu hadlaa waxa uurka ku jira, afkuna markaa ka soo baxa, ya marka.
Marka waxa weeyaan wadatashiga iyo inaynu yeelanno, ma garanaysaa, advisoro ku takhasusay mid walba, ma garanaysaa, qaybta uu ka shaqaynayo amba qaybta uu, ma garanaysaa, uu ka yahay advisorka ku takhasusay, hadday tahay askarnimo, hadday tahay protocol dowladnimo, hadday tahay, ma garanaysaa, arrimaha dibadda, hadday tahay xuduudaha iyo migrationka, hadday tahay wasaaradda difaaca. Marka muhiimadda waxa weeyaan runtii sida aad u sheegtay, waxaynu u baahannahay wixii inaga maqan, wixii ina bari lahaa inay yacni cilmigu mar walba iyo marxalad walba wuu jiraa. Siduu qofka fardiga ahee shaksigii wuxu baranayo, dowladda laftigeedu waa inay wax barato oy mar walba horumar samayso iyo maaragtay development ay samayso, sida aad u sheegtay, walaal.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Waxaan rajaynayaa inuu one day, weliba dee aanu hadduu sidan lagu sii jiro waktigaa inaga dhacayo runtii, halkan la joogona dib baa laga sii socon doonaa. In waxaynu kula talinaynaa madaxda, especially madaxweynaha. Innaga dalkeenu waa presidential system. Ninka madaxweynaha bay taladu ka go'daa. Wixii xumaadaa wasiir ma laha, waa madaxweyne. Ya markaa waxaynu kula talinaynaa madaxweynaha inuu maxay aheeday soo kiraysto advisors, weliba priority samayso arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo amniga. Saddexdaasi waa crucial. Saddexdaa in saddex qof oo amba Ingiriis ha ahaadaan, amba Faransiis ha ahaadaan, amba in Maraykan ha ahaadaan, amba in Norwegian iyo Swedish iyo ha ahaadaan, dad reer galbeeda oo saddexdaa eriyo inagala taliya, waa inay dowladdu maalgelisaa. Haddii ayna lacag xitaa u haynin, waa inay dowladahan taaqacan qabtee siba Ingiriiska oo kale ay ku tiraahaa, "We need advisors." Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, shirkii ugu horreeyey ka dhacay Chevening House, London, 2012 June, qodobadii ka soo baxay waxa mid ka midii waxaa ku jiray inay ka caawinayaan ya technical advisorska. Technical advisors ma iyagaa u baahnaaday kalgacalkoodii iyo wixii caloosha kaga jiray baa advicekoodii in follow your heart bay noqotay. Ya marka markaynu Soomaali aragno, we follow our heart. Ya our heartna wuxuuna geeyaa de meesha daranaynu aynu maanta aynu wadahadalkii oo kale ina geeyey. Marka aan ku soo noqdo oon ku gebagabeeyayo, waa muhiim in la helo advisors, maxaa la yidhaahayey, khuburo la taliyayaala oo madaxweynaha kala taliya oo ajnabiya, oo madaxweynaha kala taliya arrimaha dibadda, kala taliya dhaqaalaha, kala taliya amniga, securityga. Marka taa marka la helo, siyaasaddeenu way saxmaysaa, waxba waa layna toosinaya.
Waa layna toosinaya. Haddii kale saabaynu u qalloocsanaanaynaa. Dee markuu qallooca badani uu batana, dee you never know waxa ku xigaya, wax wanaagsan ku xigi maaya.
Waa si fiican. Weliba dee waxaan kugu xasuusinayaa, walaal Iidow, in run ahaantii dadka shicibka ah intii dooratay madaxweynaheenani waxa ay runtii oo dee majoritygii noqotayba in obviously bacdamaaba uu helayba dee xilka, ma garanaysa, madaxweynenimada, in dadku waxay ku doorteen madaxweynahan inuu yahay nin runtii ad adag oo waddankan usoo halgamay oo lexjeclo badan, maaragtay, waddankan kale in oo yacni aan sahal, maaragtay, u arkahayn Somaliland iyo qarannimadeeda. Marka runtii waxaynu rajaynaynaa in rajadii iyo, ma garanaysaa, wanaaggii iyo, ma garanaysaa, dadaalkii aynu ka filanaynay iyo geesinimadii weliba aynu ka filanaynay madaxweynaheena sharafta leh inuu runtii ka dhabeeyo ayaynu ka sugaynaa, khaasatan daandaansiyadan Puntland iyo amba Soomaaliya ay ku wado Somaliland, inuu, ma garanaysaa, mar walba ay uu noqdo madaxweynahani sidaynu ka filanaynay, insha Allah. Taasaynu aan kusii daraya anigu shaksi ahaan, walaalo.
Sax, waan kula qabaa.
Waa si fiican, walaalo. Maasha Allah, program aad u xiiso badan oo aad u munaafacaad badan buu ahaa programkani. In wasaaradda arrimaha dibadda in howlaheedii baynu ka hadalnay. Taasi micnaheedu ma aha wasaaradaha kale laftigoodu in la hagaajiyo ayay u baahan yihiin amba hawshooda ay qabanayaan inay hagaajiyaan. Hadday tahay, walaal, wasaaradda difaaca, hadday tahay wasaaradda, ma garanaysaa, daakhiliga amba arrimaha gudaha, hadday tahay immigrationka iyo xuduudda iyo sirdoonnada iyo, ma garanaysaa, meel walba oo runtii madax bannaanida Somaliland yacni qayb libaaxa ka qaadanaysa, dhammaantood waxaynu u wada rajaynaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay xilka la wada qabto kuna asturo, qarankanna dantiisa, maaragta, ay ma garanaysaa ay u shaqeeyaan, ay u khidmeeyaan, ay sharaftaasi ay, ma garanaysaa, dhaxlaan, in shicibka iyo himiladiisana ay meeshii la rabay gaadhsiiyaan, insha Allah. Aad baan kugu mahadnaqayaa, walaalkay Iid Xasan Aw Muuse. Program aad u xiiso badan buu ahaa, walaalo. Intaynu ku kulmayno programkan oo kale hawada, insha Allahu tacaala, innaga iyo walaalaha programka la socda, aad baanu idinku wada mahadnaqaynaa. Walaal, adigana aad baan kugu mahadnaqayaa, Iidow.
Adiguna waad mahadsantahay, walaalo, jazaaka Allah. Waxaan rajaynaynaa inay dadka reer Somaliland ay waaqicooda amba wacyigoodu siyaasiga ah ee ku saabsan qarannimada Somaliland iyo dhaqankeeda iyo howlaheeda, amuuraheedu, uu barnaamijkani ka caawiyo kobiciisa ayaanu rajaynaynaa. Wixii hadday wax su-aalo muhiima jiraan waynu uga jawaabi oo cidiina weydiisay. Haddaanay jirin laakiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka oo laabtaanu ka salaamaynaa, waanu idin wada jecelnahay. Waxaan rajaynaynaa inaynu marar badan halkan ku kulmi doonno, insha Allah. Barnaamijkii aanu soo wadnay ee bandhigii qarannimada Somalilandna wuu socdaa. Barnaamij gaar aynu kolley u diyaarin doonaa Sabtida soo socota amba ta kusii xigta, wiigaga soo socda, insha Allah, si aynu dadka more information u siino, insha Allah. Marka waxaan leenahay de ina daawanaya ee inagu xidhan, mahadsantihiin. Somalilandnimadu qof walba waa inay ka noqoto dhaqan, waa inay ka noqoto fikir. Dhiirigelinaynaa, taabaanu idin faraynaa, taabaanu rabnaa inaanu idin tusaalayno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu isla wada qaadano oo aynu markaa qarannimadeenu sidaa ku adkaato. Madaxdeennana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay mar walba talada wanaagsan waafajiyo, dadka reer Somalilandna qulubtooda burcad isu mariyo oo cadowgooda jabiyo, iyagana jacaylkooda iyo kalgacalkooda weyneeyo, barwaaqo mar walba ku sugo iyo ammaan. Dee waad wada mahadsantihiin. Walaashay Muuna, aad baad u mahadsantahay, walaalo. Ilaahay ka jazaak siiyo barnaamijkan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, walaalo. Dhammaan walaalaha ku xidhan programka aad baa u mahadsan tihiin. Intaynu ku kulmi doono programkan oo kale ah, aad baanu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.